Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dhabar jabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna gaaray dan kaste oo uu ka lahaa Villa Soomaaliya. Maxay tahay dantuu lahaa oo uu gaaray? Maxaase kalifay dhabar jabinta Xasan Sheekh Maxamuud? Si lamida waxaan kula wadaagayaa safarkii magaalada Kismaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud oo burburay kadib markii ilaaladii Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday inay ka degaan magaalada Kismaayo. Xasan damiciisu muxuu ahaa? Axmedse muxuu ka diday? Waa kuu faahfaahinayaa. Waxaan barnaamijkayga ka marnayn Axmed Madoobe oo wax ka soo saaray qodobadii ugu waaweynaa, taas oo dhimashadiisa ah Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ku jira? Maxaase ka mid ah? Dantuse waa maxay? Waa kula wadaagaya. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkayga uu kuu soo gaarayo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday shirar isdaba jooga, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe la iskugu soo dhaweynayey. Waxaana jiray qodobada gaar ah oo la isku fahmay, kuwo kalena loo ballansanaa in lagu dhammeeyo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Maalinta beriya oo ku beegan Jimce waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, laakiin waxaasoo dhan waa ay burbureen, waxaana laga soo qaaday waxaan waxba ka jirin. Axmed Madoobena waa uu booday, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu dhabar jabiyey. Haddii aan ku hormaro Axmed Madoobe, waxa uu lahaa dan, dantaasna waxa uu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ogaaday inuu gaaray oo ay u dhammaystiran tahayna waa uu booday. Dantaasi waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayey inuu Jubbaland ka dhiso New Jubbaland, taas oo lagu yegleelayay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Axmed Madoobe kulankiisa iyo wada hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, ujeedka ugu weynaa ee uu ka lahaa waa in la cancel gareeyo New Jubbaland, taasina ay Axmed Madoobe u tahay wax weyn oo waxgoyn ah. Markii uu ogaaday Axmed Madoobe dantiisii inuu gaaray, waxa uu sameeyey wax kaste oo dhabarjibin ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna bilaabatay maalintii shalay ahayd kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu diray saddex diyaaradood oo ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano koofiyad casta markii loo daadgureeyey magaalada Kismaayo. Laakiin markii ay diyaaradda fuuleen, Axmed Madoobe waxa uu yidhi may, kama soo degayaan mana imaanayaan magaalada Kismaayo, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay dhabar jabin. Qodobkii labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhabar jabiyey Axmed Madoobe waxa uu ahaa kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud lagu yidhi warqadii aad soo saartay 27-kii Nofembar sanadii 2024-ka, taas oo ay ku xusnayd in Axmed Madoobe uu yahay baxsad, qasabna ay tahay in la soo qabto oo loo soo gacangeliyo dowladda Soomaaliya, laguna tilmaamay eedaysane, inuu Axmed Madoobe ku yidhi waa inaad ka noqotaa. Xasanna waxay ku noqotay layaab iyo amakaag iyo dhabarjebin kale. Waxay ka darnayd markii maalinnimadii maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Axmed Madoobe iyo rag ay uu la socdo ay soo saareen shan qodob oo Xasan Sheekh Maxamuud ku ah dhimasho iyo, ma garanaysaa, dil siyaasadeed. Qodobadaasi waxa ay kala ahaayeen: midka koobaad, in la dhiso golo loo dhan yahay oo lagu magacaabo Mustaqbalka Soomaaliya, taas oo ay u dhan yihiin mucaaradkii la magac baxay Madasha Samata Bixinta iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobka labaadna waxa uu ahaa in gudaha Soomaaliya la iskugu yimaado, madashana loo mideeyo. Qodobka kalena waxa uu ahaa in laga hortago wax kaste oo liddi ku ah Soomaalinimada. Qodobka afraadna waxa uu ahaa in Kenya loo mahadceliyey. Intaasoo dhan marka laga soo gudbo, qodobadaani Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku yihiin liddi iyo dhabarjabin, sababtoo ah golo loo dhan yahay oo mucaarada oo ay ku midaysan yihiin madasha iyo labadaas madaxweyne ee dowlad goboleedyada, Xasan waxay ku tahay dhimasho siyaasadeed. Laakiinse Xasan markii hore waxa uu raadinayey oo baadigoobayay inuu Axmed Madoobe la heshiiyo.
Kadibna 2 sano oo muddo kororsiya ku dhufsado, Axmed Madoobena uu kala shaqeeyo. Taas beddelkeeda Axmed Madoobe lagu abaalmariyo in la aqoonsaday doorashadii ka dhacday gudaha maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ee magaalada Kismaayo, taas oo uu Axmed Madoobe iskugu caana shubay. Laakiin waxaasoo dhan waxba kama jiraan ayaa toos loo yiri. Axmedna markaan waa uu bareera, bareerihiisiina waa uu caddeeyey. Waxa uuna taagan yahay in Axmed lasoo qabto waxaa ka dhow in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qabto, sababtoo ah Xasan muddadiisii waxba kama dhiman oo waxaa ka dhiman wax ka yar 5 bilood. Taasina waa midda ku qasabtay Axmed Madoobe inuu mucaaradkii ku biiro, si lamida Madal uu ka mid noqdo, safarkii iyo socdaalkii Xasan Sheekh Maxamuudna uu burburiyo, wada hadalladii u socday labada ninna ay noqdaan waxba kama jiraan. Intaasoo dhan marka laga soo tago, raggan nin baa fura, nin baana haga, waxaana lagu magacaabaa Siciid Cabdulaahi Deni, waana madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaana suurtagala oo socda wax kaste oo uu isagu qoro oo uu qalinka ku duugo. Madasha samata bixinta ee ku sugnayd gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qofka amrayay oo dhaqaalaha siinayay oo garabka u ahaa oo lahaa abaabula banaanbax oo lahaa dagaal rida waxa uu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Qofka hadda iskugu keenay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenyana waa Siciid Cabdulaahi Deni. Qofka warmurtiyeedkan soo qoray oo soo nadaamiyeyna waa Siciid Cabdulaahi Deni. Halgankiisa koobaadna waxa uu yahay sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya ee bedeli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma suurtageli doontaa mise ma suurtageli doonto, lama yaqaan. Balse hadda waxaa bilowday cadaadis iyo duufaano siyaasadeed, kuwaas oo ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waddo kastana loogu marayo qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud loo soo afjari lahaa oo xafiiska looga saari lahaa oo aysan u dhici lahayn 2 sano oo muddo kororsiya. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinle sidaasii nabadgelya, amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.